Wafdigan oo ka socday dowladda Soomaaliya islamarkaana isugu jiray xildhibaano iyo wasiirro ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Araale ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan ka socda dowladda.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii jirana Allah caafiyo, dhibaatada magaalada Beledweyne haysato Allah ka qaado. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiir ay ka mid yihiin xildhibaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada maxaan ku rahdaa sharafta leh ee garbaheenna taagan iyo kuwa kale ee maxaan ku rahdaa ee hadda halkan ka maqan ee wafdiga ka midka ah. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada wasiir. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nala aragtaan dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay masiibo ay ku habsatay biyobaxo ka soo bilaabata 22-kii, waxaan dhihi lahaa 8-dii bishii Oktoobar ilaa iyo maanta intii u dhexaysa ee magaalada wixii deganaa ay ka barakaceen.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii dadka reer Beledweyne looga samata bixi lahaa dhibaatada fatahaadda ay u geysatay.
Intii dhimatay Allaha u naxariisto, dadkii qiimaha badnaa ee nooga dhintay webigii iyo biyihii faraha badnaa ee ay doontii qallabantay ugu weyneed, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Dadka meydkooda ay naga maqan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo saqiro sidaan ku heli lahayn. Annaga maantaa nimid, mudan guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada. Waxaanan u nimid in muxuu ahaay tiiraanyada aan idinla qaybsanno, dhibaatada aan idinla qaybsanno. Muxuu ahaay waa deegaankii nagala soo doortay, sinaba uguma maqnaan karno. Waa ka xumahay runtii, qof kasta oo muxuu ahaay muwaadin Soomaaliyeedna waa ka xun yahay. Waxaan rabnaa in muxuu ahaay hay'adaha gargaarka ee aan hormuudka u nahay oo imaan doono inay muxuu ahaay dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ku soo daydaan, muxuu ahaay ay dadkana soo caawiyaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziye Abuukar Nuur iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhinacooda sheegay inay ka xumaadeen dhibaatadii xoogganeed ee ku habsatay shacabka reer Beledweyne, gaar ahaan fatahaadaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyn. Runtii dhibkii ugu weynaa fatahaadii webiga iyo biyo roobab isugu waxyeello weyn gaarsiiyeen, sida ay sheegeen wasiirka, wasiir Goodax iyo xildhibaanada. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, sabar Allah naga siiyo, inta dhaawaca gaarayna Allah caafiyo. Dhibaatadanna waa inaan ka shaqaynaa haddii Alla idmo sidii loogu bixi lahaa. Gurmad ayaan hadda bilownay socday. Waxaan u mahad celinayaa Soomaalida, qof allaale meel allaale meeshay joogaan, iyo qof allaale oo lacag aruuriyey oo wax aruuriyey, dhar aruuriyey oo raashin aruuriyey, iyo cid allaale cidiina kaalmaysa oo dhibaatadaa nooga soo gurmatay, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiya. Waa u mahad celinaynaa. Walaaltinimadaana ku jirto iyo Soomaalinimada waa waajibna wada saaran meel allaale meeshaan joogno, siduu wasiirka sheegay. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha aad iyo aad kaalmo weyn ayaan yacni ka helnay oo qabanqaabada weyn lahaa. Waxaan u nimid sidaan idinla gurman lahayn, xal loo heli lahaa dadka ee dhibaatada soo gaartay. Roobabka waa imaadeen iyo daadadka waa dhammaanayaan, laakiin dhibka siduu wasiirka sheegay markaasuu bilaabanaya. Sidii dadkaas aan ugu gurmin lahayn dadkii waxbeelay. Waxaa jiri doona dhibaato badan oo caafimaad, Ilaahay ha noo yareeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan gobolka iyo degmada iyo hareeraheedoo dhan inaan la kaashano.
Waxaan jecelnaha marka hore aniga iyo wasiirka caafimaadka iyo xubnaha ka socda golaha shacabka inaan marka hore aan idiin mahad celino. Marka labaad waxaan jecelnahay inaan idin rahno howl wanaagsan ayaa waqti xun idinku heshay, si wanaagsanna waa uga soo baxdeen, waa idinku ammaanaynaa. Annagana imaashadeennu waa inaan un idinkaabno oo culayska idi haysto haddaan wax ka yarayn karna aan yarayno, xaaladda guudna aan isla ogaano. Waxaa kaloo aan danaynaynaa haddaan nahay muxuu ahaa xildhibaanadii qaranka iyo Xukuumaddii in aan ogaano dhibtan sida lagaga bixi karo. Dhibkaan soo noqnoqday magaaladan Beledweyne 10kii sanay mar fatahaad arki jirtay, waxay u soo dhacday inay 5 sano mar aragto, waxay u soo dhacday inay sanad walba aragto, hadda gu iyo deyray maraysa. Marka inaan idla fariisanno, ogaano sida wax looga qaban karo iyo muxuu ahaa goorta la qaban karo. Dabcan biyahan markay dhammaadaanba waa in howl horey laga bilaabaa. Waxaan macquul ahayn in eerboorku markii roob da'aba uu xirmo, laftirkiisa waa in shaqo laga bilaabaa. Annaga xukuumad ahaan intaa waa naga go'an tahay inaan intaa aan buddhig u noqonno.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.